Bismi illaahi araxmaan araxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay sidii mar Maraykanka iyo Iiraan dagaal ballaaran uu dhex mari lahaa. Arrintan waxaa tilmaamaya warbixinada laga helayo warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee Trump iyo Netanyahu ay ku yeesheen Aqalka Cad waxaa la sheegay in si weyn looga faallooday duulaan lagu qaado Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo celiyey hadalladiisii ku aadanaa Iiraan inay qarka u saaran tahay samaysashada hubka nukliyeerka, sida hadalka uu dhigay, inkastoo Iiraan arrintaasi ay beeninayso ayna ku tilmaamayso tillaabo Maraykanka iyo Israa'iil ay qiil uga dhiganayaan duulaan gardarro ah, laakiin waxay sheegtay inay si adag uga jawaabi doonto duulaankaasi. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxay warar la xiriira in Maraykanku uu ku dhicila'yahay duulaan ka dhan ah Iiraan sababa la xiriira cabsida dhanka sirdoonka ay qabaan ee ah in Shiinaha agab military oo ay ka mid yihiin gantaalada diyaaradaha iyo kuwa kale ee difaaca hawada iyo raadaarada iyo qalabka kale ee carqaladeeya isgaarsiinta in Shiinuhu uu siiyey Iiraan. Haddaba ma dhab ah in mas-uuliyiinta maamulka Trump ay jeclaan lahaayeen ama ay door bidayaan dagaalka inay ku horumarto Israa'iil si markaa arrintan qiil looga dhigo in Israa'iil la difaacayo, bacdamaa gudaha Maraykanka ay ka taagan tahay diidmo weyn oo la xiriirta dagaal in lagu qaado Iiraan iyo halis in la geliyo ciidamada Maraykanka iyo danaha Maraykanka xilligan oo weliba doorasho ay soo dhowdahay, taasoo markaa aan u baahnayn ogolaanshaha Koongareeska waa haddii qiilkaasi uu soo baxo? Warbixin arrimahaasi la xiriirta oo shabakadda wararka ee Politico ay daabacday ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixintan. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixintu?
Aqalka Cad ayaa waxay aaminsan yihiin siyaasadda in ay aad u fiicnaan lahayd haddii Israa'iil ay iyadu ku horumar lahayd weerarka lagu qaaday Iiraan, sida la taliyaal waaweyn oo madaxweynaha Trump uu leeyahay ay door bidayaan in Israa'iil ay weerarka marka hore ku horumarto, Iiraan ku qaado, kadibna dowladda Maraykanku ay qaado weerar, sida laga soo xiganayo laba mas-uul oo arrimahan aad ugu dhow dhow Trump maamulkiisa. Saraakiil ka tirsan ayaa si gaara uga doodaya in Israa'iil ay weerarka Iiraan lagu bilaabayo ay qaado, kadibna fal celinta Iiraan ka timaada si Maraykanka ay suuragal uga noqoto in uu codbixiyeenada Maraykanka ku taageero in dowladda Maraykanka ay weerar qaado. Xisaabaadka noocaas oo kale ah ayaa mid siyaasadeed. Qaar badan oo Maraykanka ka mid ah ayaa markaas dagaal lala gala Iiraan u dulqaadan kara haddii dowladda Maraykanku ay difaacayso waddan ay xulufo la tahay oo weerarka marka horeba qaaday. Laakiin aaraha dadka laga ururiyay ayaa waxay muujinaysaa Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga, in taageerada in Iiraan xukuumaddeeda la bedelo loo qabo ay tahay mid laga cagajiidayo oo khatarteeda leh oo dhibaato weyn oo xagga dhimashadaha Maraykanka ciidankiisa ku keeni karta, taa oo macnaheedu yahay kooxda Trump inay ka baaran degaan khiyaaro fara badan oo weerar ah oo ay qaadi karaan si ay cudurdaar u helaan in la weeraro barnaamijka nukliyeerka waddanka Iiraan.
Waa gartay. Waayo Maxamed, miyaa markaasi la faahfaahiyey in Maraykanku markaasi qiil u raadsado duulaan lagu qaado Iiraan?
Fikirka ku hareereysan ee arrimaha dagaalka ee maamulka Maraykanka, siyaasadda ayaa wanaagsan in la adeegsado. Haddii Israa'iil ay ku horumarto dagaalka, keligeed qaado, Iiraan aargudashadeeda ka dhanka ah ayay waxay ku daraysaa Maraykanka. Maraykankana sababo fiican buu helayaa uu tallaabo u qaado, sida uu sheegay mid ka mid ah qof xoogaal u ah arrimahan. Shakhsiyaadkan ayaana la sheegin magacooda, laakiin waxa ay tilmaamayaan in arrimaha ay ka hadlayaan ay tahay arrimo si gaara looga hadlay, waxayna ku rajo wen yihiin.
In dowladda Maraykanku ay doorka diblomaasiyadeed ay naxuusinayso si Iiraan dagaalkeeda uu suuro galo. Su-aasha asaasigana waxaa weeye, goorma iyo sidee dowladda Maraykanku ay weerar u qaadaysaa, marka laga gudbo in Israa'iil ay rabi lahayd in ayadoo ay ku horumarto falka? Khiyaaraad kale ayaa dhici kara in Maraykanka iyo Israa'iil ay labadaba howlgalka isla qaadaan, sida labada qof ee kala duwan ay sheegeen. Taa jawaabteedana waxaa weeye codsi ka yimid Aqalka Cad. Afhayeenka Aqalka Cad oo hadlaysana waxay tiri Anne Carey, warbaahinta waxay rabaan isla dhex maraan. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu ka fikerayaa waxa uu yeeli doono iyo siduu wax u samayn doono. Safiirka Israa'iilna ee ku sugan Washington waa diiday inuu arrimahaasi hadal ka bixiyo.
Waa gartay. Arrimahan waxay u badnaayeen oo looga hadlay kulankii Trump iyo Netanyahu ku dhex maray Aqalka Cad. Maxay warbixinta arrinkaasi ka xustay?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu markii uu tegey Aqalka Cad ee looga amar arrimiyey waddanka Maraykanka toddobaadkii lasoo dhaafay, wuxuu maamulka Maraykanka ku riixay inay sameeyaan wax kasta oo ay waajib tahay oo lagu burburin karayo barnaamijka nukliyeerka waddanka Iiraan iyo gantaalada balistikada iyo kaabayaashooda iyo taageerada Iiraan u fudiso ururada aan dowliga ahayn ee gobolka Bariga Dhexe ka jira, halka madaxweynahana uu rabo iyo kooxdiisa wadaxaajoodka oo ugu horeeyo Steve Witkoff iyo wiilka uu sadag u yahay madaxweynaha Jared Kushner Geneva in ay wada hadal la galaan Iiraan. Ayaa waxaa leeyahay dadaaladan iyo qaabkan loo fekerayo ayaa ah mid ku dhow madaxweynaha, waxayna doonayaan in Iiraan la weeraro, sida laga soo xiganayo qofkii koowaad ee macluumaadkan soo gudbiyey.
Waa gartay, waa yahay. Haddii aynu markaa ku sii soconno, maxay yihiin marka waxyaalaha sida gaarka walaaca Maraykanka ay uga qabaan oo ah in ayagu weerarka ay bilaabaan intii Israa'iil ku riixi lahaayeen naga hormar ay dhihi lahaayeen?
Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay xaddiga uu Maraykanka rabo dagaalka inuu galo, dagaal yar, dagaal weyn, ayaan weli kala cadayn. Qofkii kale oo arrimahan xoogaal ku ah ayaa wuxuu leeyahay labo arrimood ayaa laga baarandegayaa, oo ah midii dowladda Maraykanka uu arkayo in ay khasaaro badan keenayso oo rasaas badan oo Maraykanka kayd u ahaa oo khasaarayso, oo maamulka Maraykanka walwal ka qabo haddii Shiinaha ay isku dayaan inay ka qaataan Taiwan hubkii lagu dagaalami lahaa, iyo in Maraykanku ay dhimasho badan soo gaarto oo dowladda Maraykanka khiyaarka xoogga badan inta qaadato in askar badan laga laayo, oo ay isku dayaan inay burburiyaan waddanka Iiraan oo dhan, madaxdiisa, hoggaankiisa iyo wax walba. Haddii laga hadlayo xukuumadda in la bedelana, dagaalka wuxuu gelayaa mid ballaaran buu noqonayaa. Iiraanna aargudashadeesa waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u saameyn weyn. Meel walbana waxaa noo yaalla agab oo gobolka Bariga Dhexe ah oo bartilmaameed sahla noqon kara, sida qofka hore uu sheegayo. Wax lagu difaaco xagga hawadan ma jiraan, Iron Dome meelahaas ma laha. Marka waxaa suuragal dad badan oo Maraykan inay dhintaan. Waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan ayaa Maraykanka kumanyaal ciidamadiisa ka mid a ayaa waxa ay markii xataa una dagaal jirin gobolka Bariga Dhexe ayay joogaan. Trump ayaa hadda wuxuu ku biiriyey laba diyaaradood, laba maraakiib, laba markab oo diyaaradaha qaada ah iyo agab kale oo fara badan oo diyaarada iyo isugu jira maraakiib dagaal iyo maraakiibtii dabagalka samayn lahayd iyo diyaaradihii dabagalka samayn lahaa. Waxaasoo dhanna waxaa la socda diyaaradihii shidaalka siin lahaa diyaaradaha dagaalamaya. Waxaasoo dhanna waxaa loo abaabulay in Iiraan lagu weeraro. Waxaana weeye ciidankii ugu badnaa ee gobolka Bariga Dhexe la geeyey wixii ka dambeeyey 2003-dii, markaasoo Maraykanku uu weerarayey waddanka Ciraaq.
Waa gartay, waa yahay. Cabsida markaba waxay ku aadan tahay dagaalku inuu daba dheeraado mise awood Iiraan ay leedahay ayaa looga cabsanaya?
Toddobaadyadii ugu dambeeyey saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa u sheegayey Kongareeska dadka ka tirsan Digniin joogtaa in dagaalka u dheeraan karo, culays weynna uu ku keeni karo hubka kaydka u ah Maraykanka, gaar ahaan rasaasta. Ciidamada sirta ee Maraykanka ayaa walwal weyn ka qaba in gobolka uu ka dhici karo dagaal ballaaran oo ay Iiraan horseed ka tahay, oo ay ka qayb galaan ururada Iiraan gacansaar kala leh, oo weerari kara danaha waddanka Maraykanka iyo kaabayaashiisa iyo shaqaalihiisa Bariga Dhexe jooga iyo Yurub. Mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada sirta ayaa arrintaas sheegaya. Trump ayaa khiyaaraadkiisu hadda badan yihiin uu ku duqeynayo waddanka Iiraan. Waxaa ka mid a in uu weerar kooban qaado marka hore oo uu ku qasbayo xukuumadda Islaamiga ee Iiraan inay heshiis qaadato ama heshiis aqbasho, sida laga soo xiganayo mid ka mid a saraakiisha wararkan ogsoon, ama in heshiis la gaari waayo oo Trump uu amar ku bixiyo in weerar ka xoog badan mar dambe la qaado, sida sarkaalku uu sheegayo. Khiyaaraadkaasi military ma aha keliya kuwo bartilmaameedsanaya barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Waxa ay bartilmaameedsanayaan wax allaale iyo wixii ka haray weerarkii bishii Juun Maraykanku uu qaaday, sidii sarkaalku uu sheegayay. Waxaa kaloo raba in la xaqiiqsado in gantaalada boostikada ee waddanka Iiraan iyo kaabayaashooda in la duqeeyo. Israa'iil ayaa u aragta inay khatar weyn amnigeeda ku yihiin. Waxyeelada gaari karaysa maamulka Iiraan ayaa saraakiisha ku sheegayaan waa in la sameeyaa waxa la yidhaahdo laga takhalusaa maamulka oo dhan, decapitation strike waxa la dhaho, ama weerar looga takhalusayo xukuumadda iyo mas-uuliyiinteeda. Khiyaarkaasi ayaa waxay tahay waxaa la beegsanayaa hogaamiyaha waayeelka ee ruuxiga Ayatollah Cali Khamenei iyo cid kaloo, cid kastoo mas-uula.
Waa gartay, waa yahay. Haddii dhinaca kale aan ka eegna marka, Maxamed, beegsasho la beegsadaa Ayatollah Cali Khamenei miyay wax ka bedeli kartaa siyaasadda guud iyo hanaanka guud ee maamul ee waddanka Iiraan?
Maamulka Iiraan waa maamul fadhiyo weeye oo si joogtaa u wada shaqeeya oo aan hal qof ku xirnayn. Waxaa loogu talagalay dhowr qof hadday meesha ka baxaan inuu nidaamka iswado oo ayna jagadu marnaan. Maraykanka waa laga yaabaa in uu weli hadaf u yahay in ay duqeeyaan meelo kala duwan oo xukuumadda leedahay, ka mid tahay mas-uuliyiinta sarsare ee ilaalada ciidamada xoogga badan ee ilaalada kacaanka. Laakiin waxaa ogaataa howlgal kasta oo la qaado wuxuu qaadanayaa maalmo ama toddobaadyo, natiijadana waxay noqonaysaa waxaan la saadaalin karin, gaar ahaan haddii dowladda Maraykanka ay isku hadlayso cirka oo keliya. Juuntii lasoo dhaafay 2025-ka, markii Israa'iil ay weerar ku qaaday Iiraan, Maraykankana uu kusoo biiray, Netanyahu ayaa waxa u dalbaday in dadka shacabka Iiraan in ay ku kacaan xukuumadda oo ay afgembiyaan. Trump ayaa hadda wuxuu ku andacoonayaa duqeynta Maraykanka ee Juuntii lasoo dhaafay wax badan oo barnaamijkeeda nukliyeerka ayay burburisay. Hase haatee toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa hadalkiisu isbedelay. Wuxuu tilmaamayaa inuunu weli ka dhadhacsanayn in Iiraan ay weli iska daysay barnaamijkeeda nukliyeerka.
Waa gartay, waaya. Waxaan kusoo gabagabayna markaa, maxay tahay marka sababta, marka laga tago warbixintan Politico, khubaradu ay ka tiri in Maraykanku uu jeclaan lahaa Israa'iil dagaalka inay iyadu ay bilowdo? Maxay macnaa u samaynaysaa Maraykanka?
Maraykanku wuxuu isleeyahay dagaal haddaa bilowdid, waad og tahay Iiraan ayaa warqad rasmiga u qortay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee UN-ka ay ku wargelinayaan waxa dhici doona haddii dagaal lagu qaado. Maraykanka arrimahaas qaanuuniga culus ayaa hortaagan. Isagoo ka xeelaysanaya ayuu wuxuu iska dhigayaa nin gurmud ku yimid buu iska dhigayaa, Israa'iil buu iska horumarinayaa, sida ay